Dadka Soomaaliyeed, maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Waa isu soo baxnay, waa isu nimi Soomaalida Rochester. Allah idin barakeeyo. Waxaan rabnaa ka dambeeya inaan isku duubnaano. Tanfaraaraq dambe ma jiro. Maxay ahaydey? Waad aragtaan waxa ina haysta maanta halkan anagoo joogna, haddana suuqyadii dad baa laga qaqabtay. Marka waxa weeyaan, haddaynaan isku duubnaanin, Somali community aynaan noqon, telefishinkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna aynaan isku duubnaanin, wallaahi qof walba haadku meel buu ka qaadanayaa. Ugaadha marka la daawado, ugaadha iyo libaaxyadu bahalka yaree marka ahee cagees u cararay bay qaataan. Ka ugaadha ku dhex jira ma qaadan karaan, ka yaree meel u carar loo cararaa libaaxu. Marka waxa weeyaan, qofba meel laga helin, aan isku duubnaano. Waddankan waa degannahay. Maraykan waxaa lahaan jiray Indian Americanka, cid kaloo lahayd ma jirto. Dadkoo dhan wuu isugu yimi. Marka dadka isugu yaynu ka mid nahay. Waxaynu leenahay looyaro, culimo, masaajido, waxaynu leenahay macallimiin, waxaynu leenahay imaamo masaajid, waxaynu leenahay dhalinyaro, waxaynu leenahay wax kasta, wax kasta waa leenoo dadku leeyahay. Marka yaan layna takoorin, aynu ismuujino. Soomaaliyey, maxaa inoo ballana? Wada jir iyo isqabsi, gacmo isqabsi, insha Allah.